Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday hoolka Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama, islamarkaana ujeedkeedu ahayd sagootinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada gobolka, rasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa furay munaasabadaasi maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab, mudane Mustafa Yaasiin Xasan.
Hadhow waxaa la iskugu iman doonaa meel shaaric ah oo annagu waxaanu qaadi jirnay imtixaamo ee dugsiga u gaara ay og yihiin ardayda iyo macallimiinta dugsiga, ay cid kaloo shaaric ayna ogaan karin. Wixii soo raacaya ogaanaya uu yahay in waalidka loo yeedho ama waalidkii doonaya natiijada ilmihiisa inuu ogaado. Maanta waxaa la iskugu baxayaa ku halkaa shaarica lasoo dhigi doono oo maalin maalmaha ka mid a warqad yar oo lalmanaysa suuqa soo geli doonto. Warqadda ay albaab kasti oo magaalada ama degmada Boorama ka mida way garaaci doontaa. Aduma garaacaysa, iyadaa garaacaysa. Haddii magacaaga horay loo hayay iyo haddaana looba haynba, maalinta waa la ogaanaya waxaad haysatay iyo waxaanad haysatay. Labada dardaaran idin siinaya, waktigii ciyaarta iyo waa soo dhammaaday sheekayntu. Waxaanu maraynaa bishii shanaad 13-keygii subaxa saaka ee 2015. Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanku bisha lixaad waktigii doonaha ka yimaadeen imtixaankii TC-ga iyo leaverka loo fadhiisto. Kaa xagga Ilaahay iyo xaggiinaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allah guul. Dugsiga waa dufcaddii 11aad ee ka baxayso sanadka. 10 dufcadood baa ka horreeyay dufcadda. Dufcaddii u horreysay waxay ku bilaabantay sagaal arday. Dufcaddii labaad waxay ahayd 17 arday, shanta arday ee gobolka u sarraysayna uu ahaa iskuulka. Dufcadihii dhexda ku soo jiray waad garanaysaan, dufcad gabadhi u sarraysa gobolka ma ahee Somaliland qofka sideedaad ay kaga jirta gobolka iska badaa. Markaa haddaba dugsiga waxaa looga yaqaana waxyaabo aad dadka u cajiib geliya.
Idinkuna waxaad tihiin dufcaddii 11aad, tiradiinnuna waxa weeyaan 117 arday. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhammaanba aad ku guulaysataan imtixaanka. Waxaanu idinku ducaynaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa in markaa aada libilaabtaan dadaalkiinna. Barnaamijyada noocani oo kale ah ardayda waxay u leeyihiin faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin. Waxa ay markaa ardaydu ku baranayaan idaaratu ijtimaacaat, sida loo maamulo kulannada noocani oo kale ah, oo run ahaantii cilmi dhammaystiran oo la daraaseeyaa, cilmi dhammaystiran oo la daraaseeyey weeyaan sida loo maamulo kulannadu. Aad iyo aad baad markaa ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inaad kulamo intan ka ballaaran mustaqbalka aad samaysaan, maxaa yeelay waxaad tihiin future-kii waddanka ayaa tihiin.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu nahay maamulkii gobolka inaan kala soo qayb galno xafladdan ardayda ay ku diyaargaroobayaan imtixaanaadka. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa sida fiican ay qiimaha badan ay macallimiintu uga soo shaqeeyeen. Run ahaantii waan u ducaynaynaa ardayda inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda oo ay imtixaankana gudbaan, meel fiican ay ka gaadhaan. Waan ugu ducaynaynaa, waan garab taagannahay.
Waxaa jirtay munaasabadii tan ka horreysay oo ay qabsadeen ardayda dugsiga hoose dhexe inaan halkan kelimad ka jeediyey. Kelimadaasi oo saddex nooc u dhacaysa: mid waxay ku saabsaneed xagga waalidiinta, midna xagga macallimiinta, midna xagga ardada. Maanta waalidiinta iyo macallimiinta la hadli maayo. Waxaan rabaa inaan xoogaa kelmad ama laba kelmadood wixii Ilaahay iga waafajiyo aan ku idhaahdo ardayda. Waxa weeyaan horta awalan, markaad aragto arday qabanqaabinaysa xaflad sidan oo kale ah, waxay tusaale cad u tahay yididiilo fiican iyo mustaqbal fiican, waayo arday waxa weeyaan underage oo la timiday fikir noocan oo kale ah waxay ka turjumaysaa in ay yihiin kuwo mustaqbalka wax ka bedeli doona haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ka hadli doonaa afar qodob, kaasoo ah: mid waxa weeyaan waa isu diyaarinta, Leavingka, taasoo aan meel heer sare aan ka marayno, saan rajeynayna insha Allah xaflad aan si aan awal wax ugu dhigin jirnay amba aan wax u diyaarin jirnay siga fiican aan u diyaarin jirnay aan u diyaarin karno. Talabaad waxay tahay inaan nahay maanta waxaan aqoonsanay 10kii xafladood waxaan kasoo laga soo sameeyey tii ugu khatarsanayna maanta xaggaan aan soo abaabunay.
Horta wixii hadal la odhan lahaa Cabdiraxmaan baa yidhi, guddoomiyaha eidhka. Anigu wax yarun baan ugu baraarujin lahaa, taasi oo ah maxay ardaygu sidee buu maxay wax wanaagsan ku keeni karaa ama sidee buu imtixaankiisa maxay ku baasi karaa. Shuruudo yarun baan siinaya insha Allahu tacaala. Noo hadaladeeda soo koobkoobay. Qofku horta waa inuu Ilaahay ku xidhnaadaa. Hadduu qofku Ilaahay ku xidhan yahay, wax kasta Ilaahay wuu u fududaynaya hadduu xadhigga Ilaahay haysto.
Cabdiraxmaan Cali Siciid Xidig, Bulsha TV, Borama.